Iskuulkeena beec maaha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education.
Waxaa dhigtaa iskuul Ileys Academy. Iskuulkeena beec maaha.
Nin cadaan inuu xuntiisiiyo xaq miya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waddankaygaa qaxooti ku ahay.
Ummadii saasee u wada ooyaya seena leedahay Abgaalow dhulkiina lama taabtamiyo. Ab waa la taabtaa, wax la dhaafa ma jiro. Abgaalka waa la darsaday, Jareer waa wax saa u ooyhayo, nooc la dhaafa male, Faradheer nooc walba waa la dakray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa waaye ganacsataa muslimka u heshiis sarweynaa meesha laga dhigsaa, waxaa leeyahay jiingadaa fildarada badan laiga horleexi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad diri jireen adigu caafimaad qaba, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socod, subscribe sidoo kale muuqaalkana gale. Channelka waa channel keliya maalintii afar muuqaal ka badan lasoo dhigo, wax kastaa kala socon karta. Nala joog, subscribe 300 saa u gaarno. Waaya, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga ah waa muuqaal ku saabsan gudaha dalka ka hadalna. Anaga dad badan ay ugu dhiirigeliyey inaa usoo gudbiyo gudaha dalka, dadkaas Yurub iyo Mareykan meelaha joogo. Waa balan xitaa mataqaana hadalkii yar dalka ka yar xataa inaan idiin soo gudbiyo oo aan idinla wadaago. Idinkale likeska, subscribe-ta, viewska nuu dhiirigeliya. Okay, haddaa ku dhamaaminaysaa wiilkan yar, yaa wiilkan yar oo Soomaaliyeed ayaa mar qura waxa uu mataqaanaa ku qasbay kumanaan Soomaali inay kumanta usoo qoraan, qaarkoodna dil ugu hanjabaan. Kadib markii saa ognahay Muqdisho maalmahan guryaha la iska barakicinayaa, iskuul caana oo arday wax ku barato ayaa la dumi rabaa, dowladda dumi rabto. Wiilkan wuxuu ka mid yahay marka ardayda dhigato iskuulkaasi. Hal eray oo dhahaa dad taageersan madaxweynaha Soomaaliya waxay dhaheen adiga in lagu xero waaybo, yaa cunugan waa yaryahe. Yaa wuxuu dhahay madaxweyne iskuulkeena beec maaha, Ingiriisna waa ugu jawaabay.
Waxaa dhigtaa iskuul Ileys Academy. Iskuulkeena beec maaha.
Markaasaa waxay dhaheen adiga waa in lagu xeraawo. Saa ognahay Soomaalida dad waxaa jira Farmaajo aad u taageero iyo dad Xasan Sheekh aad u taageero. Qofka Farmaajo aad u taageero, Farmaajo hadaa ka sheegtid waa ku dilaya, waa ku dhacaya. Qofka Xasan Sheekh taageero sidoo kale hadaa Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waan ku dilaya. Wiilkan yar marka dadkii Xasan Sheekh taageersanaa waxay usoo qoreen canugan hala xero, akhlaaq ma lahan, asluub ma lahan, war cunugan waa yaryaa, yaa xilli lala xifaalto ma joogo. Yaa xaaladda Muqdisho marka xitaa hooyadan soo ilmeynayso guriga laga saar rabaa. Yacni dowladda maalmahan guryaha aad bay u saaraysaa. Intaa cunug yar daawan ka hor hooyadan fiir, waxay leedahay wadankiiya qaxooti ku ah.
Nin cadaan inuu xuntiisiiyo xaq miya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waddankaygaa qaxooti ku ahay, waddankaygaa qaxooti ku ahay.
30 sano koo dagaali burburaa ku dhalannay, ilaa hadda ilaa al'aana dagaalaa ku jirnaa. Ilaahay xaqiisa miyaa inuu guryaheena laga burburiyo, carruurteena masaakiinta inay qaxooti laga dhigo? Raali maa lagu yahay? Raali maa lagu yahay madaxweynaha inuu qaxooti naga dhigo? Raali maku yahay? Anigu 30 sano ilaa hadda ilaa dhalanna xabadaa ku jirnaa, marna la barkiciyo. Walaalayaal, asaan tala maahan, talaha noola yeelo. Soomaali inay qaxooti ku noolaata id waddamaha nugu sheekaystaan diyaar maa u tihiin? Diyaar maa loo yahay Soomaali in lagu sheekaysto? Ilaahay xaqiisa miyaasaan hooyo Soomaaliyeed inay tuugsato ee qaxooti ku jirto? Hooyo Soomaaliyeed inay tuugsato oo nin ficee oo nin caddaana inuuna siiyo hunguri. War Ilaahay xaqiis miyaasaan? Laa ilaaha ila Allah, saan xaq miya? War Ilaahay maa laga cabsado? War saan tala ma ahan. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamed. War yaa 30 sano qaxooti ku jirnaa ilaa hadda, dhalayna ilaa hadda, ilaa hadda waa dhashtay, ilaa hadda qaxootiyaa ku jirnaa. Xaq miyaasaan? War yaa nin caddaana intuu cuntiisiiyo, nin caddaana inuu cuntiisiiyo xaq miya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waddankaygaa qaxooti ku ahay, waddankaygaa qaxooti ku ahay. Waddankayga inay qaxooti ligaga dhigo diyaar maa loo yahay? Waddankayga maa qaxooti ku noqonaa? Inay inta liga barkiciyaa buushash ku dhisto Soomaali dhexdeeda xaq miyaasaan? Soomaali dhexdeeda inaa buushash ku dhisto, war inaa buushash ku dhisto xaq miya? Oo nin Soomaali nin caddaana inuu wax isiiyo.
Yacni dadkii ugu badnaa ee guryaha laga saaraya. Laakiin waxa ugu daran aniga xanuujiya waxay tahay iskuulkan. Wallahi anaa iskuulkan waa ka naxay ani ahaanteeda, xataa iskuulkan hal iska daay oo cunugan yar uu dhigto madaxweynaha u jawaabay. Iskuulkan arday fiican soo saaraa, ardayda xataa iskuulkan uu soo saaray Ingiriisi ku hadlaya waa yaabaysaa. Fiir gabadha hadda Ingiriisi ku hadlayso.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education.
Off scale because careless.
Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Yacni isma laheen aniga marnaba iskuul sidaan tan waxbarasho u bixiyo oo Ingiriiskan dadka baro ayaa Xamar ku yaalo. Maanta nasiib daro in la burburiyo. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa si kastoo looga baaqsan karo iskuulka halis ka daayo. Waata ardayda banaanbaxayaan Muqdisho meel aan la dudumin ma leh.
Daraxta waxaa ujeeda dad badan oo bilaa hooy ah oo guryahooda laga dudumiyey. Wixii hore dhan waa dhaceenba. Madaxweyne codsi waaye, madaxweynaheena tahay, Allah ku sharfo, laakiin codsi canugan yar ee leh iskuulkeena beec maaha ha ka dudumina iskuulka. Hadda wiilkan yar fiiri, hadda waxaa lagu haystaa maxaa u dhahday madaxweyne dhulkeena beec maaha, intaasaa lagu haystaa. Taageerayaal badan xashiiqa waa jira, waxayna in lagu xero waayaba, in lagu dilo waayaba. Canugan hala xifaaltamina, waa cunug iska yar, iska danyar ah, wax iska barto. Haddii iskuulka laga burburiyo dee waxaan baranayo. Iminka waxaad daawatiin hadalka wiilkan lagu haysto, ardayda oo banaanbaxaysa iskuulkan burburi rabo iyo iskuulkan guri u dhow isagana jijibin rabo, hawada lagu cuni rabo oo dowladda la wareegi rabto. Markaa muuqaal nistaado qaybta kamatiga fikirka in wadaag.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan nala gada ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helaayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu noo badbaadiyo. Anaga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani future-kana dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iskuulkeena beec maahan, saalna maahan. Dad oo business heartless businessmen. Yeah.
Iskuulkeena in nala dhaafaa rabnaa, waxbarasho fiicanaa helnaa. Iskuulkeena beec ma ku rabno, inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inoo beec noqdo.
We want to get education, Mr. President. Please help us. We want to get education. Education is the key. Please help us.
I like to study here. I don't want to be in a cell. We are not selling it. This school is ours. It's mine.
Ardayda dhigata iskuulka Ilays Academy ee ku yaalla xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxay ka cabanayaan dad iyagu markaasi doonaya inay iibsadaan dhulka uu ku yaalla iskuulka. Waxay sheegayaan in iskuulkoodu uusan ahayn iib. Haddaba warbixinta waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa cabashada ardayda iyo maamulkooda ee ku aadan in dadi ay doonayaan in dhulkan oo ah dhul waxbarasho islamarkaana uu ku yaallo iskuulka Ilays Academy in ay qaataan.
We will never allow schools to be demolished. We will never allow schools to be destroyed. We will never accept the practices, the corrupt practices of predatory business people.
Ardayda iyo maamulka iskuulka Ilays Academy ayaa cabashadooda waxa ay si weyn ugu qotontaa ganacsato iyagu markaasi doonaysa in ay iibsato dhulkan oo iskuulku heshiis muddo 25 sano ah uu kula jiro wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ardayda iskuulka ayaa iyagu waxa ay si cad u sheegeen in ay cabasho ka yihiin ganacsatadaasi doonaysa inay iibsadaan dhulka iskuulkooda, islamarkaana fariin waxay u dirayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah aasaasaha iyo maamulaha iskuulka Ilays Academy ayaa isagu waxa uu si guud faahfaahin kaga bixiyey arrintan la xiriirta ganacsatada doonaysa in ay iibsadaan dhulka iskuulka, isaga oo tilmaamay in ay cabasho ka yihiin islamarkaana fariin adag ay u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dugsiga Ilays Academy, taariikhdu waa 8 December 2024. Dugsiga Ilays Academy waa dugsi asaasi ah lagana hirgeliyey magaalada Muqdisho sanadkii 2012. Dugsigu waxa uu bixiyaa waxbarasho heer caalami ah oo leh shahaadooyinka IGCSE iyo A levelka. Dugsiga waxaa wax ku barta ku dhowaad 2000 oo arday Soomaaliyeed ah. Waxa uuna degan yahay goobtii baabuurta la dhigan jiray ee dhulkii ex Bartaleex, Hodan, Muqdisho. Dugsigu waxa uu ku degan yahay dhulkaas sifo sharci ah, isaga oo ka haysta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska heshiis 25 sano ah. Meeshaas oo ku celina, dugsigu waxa uu ku degan yahay dhulkaas sifo sharci ah, isaga oo ka haysta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska heshiis 25 sano ah. Cabasho. Dugsigu waxa uu ka cabanayaa ganacsato arxan daran oo ku howlan dhulboob aan kala soc lahayn, kuwaas oo u samaystay dhulka dugsigu degan yahay dukuminti milkiyadeed oo aan sax ahayn.
Cabashadan ayaa ka dhalatay kadib markii maamulka dugsigu helay xog ku saabsan dhulboobka oo ay soo gaarsiiyeen qaar ka mida bulshada deegaanka oo loo bandhigay inay iibsadaan, kadib markii loo bandhigay inay iibsadaan dhulka dugsigu degan yahay. Walaalahaas wanaagsan ee ka mida bulshada deegaanka waxaa u cuntami waayey damaca waalida ah ee lagu doonayo burburinta dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo ubadka Soomaaliyeed ee wax ku barta, iyada oo ujeeddadu tahay in laga helo macaash raqiis ah. Intaa kadib baaritaan uu sameeyey maamulka dugsigu waxa uu xaqiiqsaday sugnaanta dhulboobka iyo samaysashada dukumentiga, kuwaas oo lagu kala iibsanayo suuqa, caddayntaas oo la heli karo markii loo baahdo. Maamulka, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Ilays Academy waxa ay si dareen leh uga codsanayaan madaxda dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha, ganacsatada, bulshada rayidka iyo daneeyayaalka kale ee waxbarashada inay si buuxda u garab istaagaan dugsiga, kuna caawiyaan in laga hortago damaca waalida ah ee lagu burburinayo dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo ardayda wax ku barata. Baaqa maamulka, ardayda, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiga Ilays Academy waxa ay si dareen leh halkan uga baaqayaan madaxweynaha. Lambar 1, madaxweynaha. Mudane madaxweyne, in aan awoodda shacabku ku siiyey aan loo adeegsan burburinta dugsiyada waxbarashada iyo barakicinta ardayda Soomaaliyeed ay wax ku barata, iyada oo lagu sheegayo in dhulka dugsigu degan yahay uu yahay dhul bannaan. Hantiilayaasha Soomaaliyeed, in aan hantidiina Ilaahay idinku fadilay lagu burburin dugsiyada waxbarashada, laguna barakicin ubadka Soomaaliyeed ee wax ku barta. Lambar 3, bulshada inteeda kale, si aad in aad bulshada inteeda kale in aad si muuqata u diidaan damaca waalida ah ee lagu burburinayo dugsiyada waxbarashada, laguna barakicinayo kumanaanka ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata. Mahadsanidin.
Qaar ka mid a ardayda ayaa dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta.
I'm a student in the school and I don't want them to sell the school because it's a very great school with very many friends and a lot of activities. In la gado maro iskuulka maalin badan soo dhigna, iskuul fiican waaye oo iskuullada dhanka oo ku duwan in aan ka gadan.
I'm from Ilays Academy, and today I want to tell from the president that our school is precious and we don't want to sell it. So our school is not for sale. Don't sell my school.
Iskuulkan waxaa rabnaa, iskuulkan waa jecelnahay, iskuulkan education fiican aan siiya madaxweyne, iskuulkan dhaaf waa jecelnahay.
Aan maanta waxaa meeshaan ku istaagsanaha waay our school is not for sale because careless business men are trying to buy our school land and trying to demolish it. We do not stand for that. Our school is not for sale, Mr. President. Our school is not for sale.
Mario, meesha maanta waxaa isku imaanay inaan ka dhiidhin inuu iskuulkeena sale ahayn. Iskuulkeena marnaba sale ma noqonayo. My school is not for sale. We want education. We want education. Iskuulka we are not sale my school. Iskuulkeena inuu sale gareerin. Iskuulkeena beec ma aha. Iskuulkeena iib ma aha. Madaxweyne ogo, iskuulkeena iib ma aha.
Zakariya Axmed Muuse.
Ummadii saasee u wada ooyaya, seena leedahay Abgaalow dhulkiina lama taabtamiyo. Ab waa la taabtaa, wax la dhaafa ma jiro. Abgaalka waa la darsaday, Jareer waa wax saa u ooyhayo, nooc la dhaafa male, faradheer nooc walba waa la dakray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa waaye ganacsata muslimka u heshiis sarweynaa meesha laga dhigsaa. Waxaa leeyahay jiingadaa fildarada badan laiga horleexi, waxaa waa fuustaan lagu riixo, jidkay ku jirta hala yiraaho dowladaha iska asaas wada ooyaa masaakiinta. Ilaahaa joogo, annaga aqar la jiri la geli mayna. Xasan Sheekh Maxamuud baryaan ka nahay, baryaan ka nahay, bisaan ka nahay. Xasanow, Ilaahay ka cabso, dembi kuguma difaaci karno, jannada naarta kulama geli karno. Ilaahay ka baq, ummadaa wada ooyeyso oo Ilaahay kuma darada jeneraala iska leenahay, ciidanaa noogu jiro taagan, waxaa waaye waana la xaq weya. Ilaahay ka baqo, iska dhaaf bixi. Masaakiinta waa iska ooyhayaan, iskool lama dhaafin, qabri lama dhaafin, dhaawac lama dhaafin, wax la dhaafa mala, beriyaasa ka dhahay. Abgaalo kuma difaaci karno, aakhir la geli mayno. Subxaan Allah, bis waay, bis waay. Xasano, ummadda intaa u wadaa, intaa u wadaa. Bismi illaahi waryac war adduunka war laa ilaaha ila Allah. Ummadda waxaa laleeyahay inta la raro hurmuda waxaa u dhisartaa lagu leeyahay. Ilaahay kuma daradee kasii xagga Waxaa loo dhisi rabaa layidhi shiiqaasha kasii xagga shiiqaasha iyo bimaalkii oo qaylaha ay arkay hanagala leexiyo, ummad yaa noola keenin. Dadka dhihi jira unukaa iskale, annagaa iskale, kulli baadiyaa la geyn rabaa. Beledka ganacsata le ku heri rabta iyo Ilaahay kuma daraaday iyo hoteelo hotel loo wadaa. Waxaa u maleyn doonaa iskool loo aadi doono baadiyo Hirshabeelle iyo loo aadi doono umaleyn doonaa iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo beledka dhan ganacsato iyo hoteelo le laga dhisto iyo Hormuud iyo laga baxsado. War tartiib Xasanow, war Xasanow, hana ceeben ummadda Abgaalow eena leedahay.
Waa la isdhammaynaa, carruuraan haysanaa, meel aan wal cararna ma lahan. Muqdishoaan joognaa dadka
Barakicinaayo. Waxaa waaye dowladda codkeeda si degdeg ah nagula soo gaarsi. Cagafaan sugaynaa, dhib baan haysta, meel aan guurna ma hayno.
Hooyo dhibaataysanaayo oo aabahooda, ilmaha aabahooda ka xiran oo 4 san xiran, intaana ku shaqaystaa, dukaan yaraan iiga furan.
Abtayna laamiga haddaan dhoobnana baabuuraan nala haysto, waddada baneena la ciidana qori nagu qabanayo. Meel aan guurnahay dowladda hanaga soo gaarto. Waddankaan guurlahayna nabad kama jirto, waa dhulka maaragtay kala qobqoban. Waxaan ku leeyahay dowladda si degdeg Xasan Sheekh Maxamuud aana kicinaya. Sababta waxaa waaye ma hadlaayo codkiisa. Waxaan deganahay maagi Maxamed Siyaad Asbax.
Meeshaan waxaan degenahay annagoo yar yar, meeshaan 27 sanaan jirnaa. Inaan ka kacna dooni mayno, mana u baahnini. Meeshaan waa ku akhliyaysanay, intaasoo sanaan ilmo ku dhalnay, qax iyo balaayo dooni mayno. Hooyo dhibaataysanaayo oo aabahooda, ilmaha aabahooda ka xiran oo 4 san xiran, intaana ku shaqaystaa, dukaan yaraan iiga furan. Hooyo walaalahooy Soomaalina igu caawiyey. Inaan burbur iyo balaayo galo ma u baahani, mana diyaarna umihi. Waxaan u baahanahay Soomaali Maxamed haddii la yahay in maaragta xakameyn la sameeyo walaalaha dhibaataysan iyo silca iyo rafaadka laga sheegayo in naga daayo oo qaxnan diyaar uma nihin. Culeys weyn ay saameyn badan, dagaal badanaa ka dhacaa meesha. Waa la isdhammaynaa, carruuraan haysanaa, meel aan wal cararna ma lahan. Muqdishoaan joognaa, dadka gobollada joogo, meelahan joogo xakameyn haysta. Anaka meesha ku barbaarna ku aqliyaysan inaan ka cararno, dagaalna ku galno, ilmaha noogu baaba'a diyaar uma nihin. Wax badan oo in naga bedelaa diyaar una. Rafaad iyo silca waaye. Ilmo ma aruurinaa, ma xoolaa qaadanaa, mase ilmaheenaa meel u raadsanaa, mase kiraa raadsanaa? Rafaad iyo silcaan ka qabnaa. Taas in nooga dacwoodo oo wax nooga qabta ayaa diyaar unaa. Soomaali Maxamed social median ka tugsaday, ilmaha abooda xiran oo shaqaystaa dhahay kalkaala aan 4 san iga xiran, asaa dukaan yar, business yar.
Calaykum. Waxaa waaye wariyaasha waa salaama. Soomaali Maxamed meel baa joogto waa salaama. Dowladda waa salaama. Xasan Sheekh Maxamuud dhib baana haysto, dhib baana haystaa, naga soo gaaraan. Intaas la burburina Xasan Sheekh Maxamuud codkiisa ma aanan arkin. Waxaan u qaadan inaas raalli ka yahay oos asaguna barakicinaayo. Waxaa waaye dowladda codkeeda si degdeg ah nagula soo gaarsi. Cagafaan sugaynaa, dhib baana haysta, meel aan guurna ma hayo. Saakoo baan ka soo qaxay ilaa Maxamed Siyaad markaas baxayaan soo degay. Intaasaa dhib walbaan ku sabraay. Lacag oo ku meelgaar oo dowladda intay ka soo tobaysa dhulkeeda ku meelgaarhaan ku deganaay. Cagafaa iridega taagan, waa lagu barakicinahaa lii dhahay. Dowladda waxaa waaye hadday raalli ka tahayna codkeeda hana soo gaaro, hadday raalli ka ahaagna dib u dejin aan ka sugaynay, hadday raalli ka ahaagna hanaga soo gaarta, dhibkana haysta hanaga soo gaarta. Shaksiyaana loogu sheegsay, hebel ma dhahayno, shaksiyaana loogu sheegay inasna barakicinaayo. Hanaga soo gaarta, hanaga soo gaarta dowladda. Meelaan u guurna ma hayno, meel alaabta hayn ma qaadan karno, isma fuji karno, isma rari karno. Waxaan ku leeyahay dowladda ayadan hoos aalnaa, dib u dejinaan ka rabnay, ayadan hoos aalnaa codkeeda. Dowladda codkeeda waa ku qancayna, hana soo gaarsi. Aniga hebel ma dhihi karo, hebel ma dhihi karo, laakiin xafadeed waa la yidhi dowladdeeda aan maqalno. Yaa waa la sheegaya, laakiin hebel ma dhihi karo, hebel ma dhihi karo. Dowladda aan u baahannahay codkeeda, dowladda codkeeda aan u baahnay si degdeg ah noogu soo garto. Meelaan u guurna ma hayno, alaabtayna laamiga haddaan dhoobnana baabuuraan nala haysto, waddada baneena la ciidana qori nagu qabanayo. Meelaan guurnahay dowladda hanaga soo gaarto. Waddankaan guurlahayna nabad kama jirto, waa dhulka maaragtay kala qobqoban. Waxaan ku leeyahay dowladda si degdeg Xasan Sheekh Maxamuud aana kicinaya. Sababta waxaa waaye ma hadlaayo codkiisa. Waxaan deganahay maagi Maxamed Siyaad Asbaxaan soo degay, intaasaan deganahay. Haddana waxaan ku leeyahay tala la'aan iyo maaragtay qarash la'aan ah guurna la dhahay. Haddii kale cagafaas weysiin ma xalnoo dowladda inay na burburisay oo raalli ka tahay ayaan u qaadanaynaa. Dowladda inay raalli ka tahay oo na burburisay aan u qaadanaynaa. Dowladda shacabka ay dowlad u tahay dhibka na haysta ha ka soo jawaabta, si degdegan ha ugu soo jawaabta yaa.